Yaquulu Allahu jala wacalaa: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiye diin. Diinkaasina ma ahan diin kala dhiman, ma ahan oo u baahan in waxa ka dhiman lagu kordhiyo. Waa diin dhammaystiran oo kaamil ah. Caqiidada qofka muslimka ah waa inuu aaminaa oo rumeeyaa diinkii Nebiyullaahi Moxamed loo soo dhiibay inuu ahaa diin dhammaystiran oo aan u baahnayn ziyaado iyo nuqsaan midna aan u baahnayn, inuu dhammaystirmay oo asagoo dhammaystiran nebiga la oofsaday. Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diinkan maanta waa idiin taam yeelay baa Ilaahay, nimcadaydiina waa idiin dhammaystiray, islaamkaana diin ahaan raalli inkaga ah. Intaa marka nebiga Ilaahay ku soo dejiyey, diinkiina uu dhammaystirmay, kadib baa nebiga la oofsaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saxaabadii maalinkaas aayaddu ay soo degaysa nebiga la joogoo la xajiyey waxaa la gaarsiiyaa ilaa 100,000 oo saxaabi ayaa nebigu xajisiiyey calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasina mowqifkaasay ku soo degtay inuu diinkaani dhammaystiran yahay. Acdaa'u lislaam way ogol yihiin, yahuuddu waa qabaan islaamku inuu dhammaystiran yahay, wax nuqsaana aynan ku jirin. Salmaan Al-Faarisi bay u yimaadeen niman yahuud ah, waxay ku yidhaahdeen: callamakum nabiyukum kulla shay xataa alkhiraa'a. Nebigiinnu waa idin baray wax kaste, xataa xaajada musqusha marka la gelayo aadaabta xaajada loo gudanayo waa idin baray. Diinkiinnu wax kaste waa sheegay. Waa yahuud ayaa qirsan oo qirtay. Markaasuu yidhi: nacam, xaajada marka la gudanaya nebigu wuxuu naga reebay inaan qaabilno qiblada, saxaro iyo kaadi la qaabilno. Wuxuu inaga reebay saddex dhagax wax ka yar inaan ku istinjoonno. Wuxuu inaga reebay lafta iyo digada inaan ku istinjoonno. Wuxuu inaga reebay midigta inaan isticmaalno wax iskaga dhaqno. Aadaabtaas ayuu u akhriyey. Yahuud waxay u yimaadeen Cumar ibnu Alkhadaab amiiru lmu'miniin, markaasay waxay ku yidhaahdeen: aayad ka mida aayadaha Qur'aanka ku sugan oo kitaabkiinna ku sugan, haddii aayaddaas aan nasiib u yeelan lahayn inay nagu soo degto annaga yahuudda ah, maalinta ay soo degtay maalmaha kale way nooga beddelnaan lahayd. Waxaan ka dhigi lahayn maalin ciid ah, aan la shaqayn karin, shaqo joojin la sameeyo, dabaaldeg loo sameeyo. Aayaddaa laftigeed baan u samayn lahay. Aayaddaasi maxay tahay buu yidhi. Waxay yidhaahdeen: waa alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Markaasuu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay aayaddaasi maalinkii ay soo degtay iyo saacaddii ay soo degtay iyo meeshii ay ku soo degtay baan aqaannaa. Maalinkii Carafay galabtiisii soo degtay, maalin jumcaa buu ahaa, nebigay ku soo degtay, sidaasaan u garanayaa buu yidhi. Aayaddaas wakhtigii iyo maalinkii ay soo degtay baan u garanaya. Aayaddan alimaam Daaru Hijra, alimaamu Maalik, wuxuu u deliishaday hadal uu ka hormariyey oo aad u cajiib ah. Wuxuu yidhi: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana. Islaamka dhexdiisa qofkii la yimaada wax cusub oo bidco ah oo u haysta inay yihiin waxaasina wax cusub oo feecan inay yihiin oo islaamka ku soo kordhiya oo wax wanaagsan inuu yahayna ka aaminsan, faqad zacama anna Muxammadan khaana arisaala. Qofkaasi wuxuu sheegtay oo uu ku handacoonayaa Nebiyullaahi Muxamed inuu khiyaanay risaaladdii Ilahay noogu soo dhiibay.
Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum, maantay baan diinkiinna idiin dhammaystir, wa atmamtu calaykum nicmatii, nimcadaydana dushiinna ku taam yeelay, wa radiitu lakum alislaama diina, islaamkana diin ahaan raalli inkaga noqdo. Aayaddaan u deliishatay. Markaasuu wuxuu ka dabamariyey hadal kaleoo cajiib ah. Wuxuu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diinan, maalintii aayadda ay soo degtay oo nebigu noolaa wixii aan diin maalinka ahayn, laa yakuunu alyawma diina, maanta diin ma noqonayaan. Waa imaamu daari alhijra, imaamu Maalik, shaykhu Shaafici wey, alimaamu Shaafici sheekhiis. Maalinkii nebiga iyo saxaabadu ay joogeen wixii aan diin loo aqoonin oo dadka aan diin u ahayn maanta ma noqonayaan diin, ayuu. Alimaam Ibnu Kathiir aayaddaa markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: haadihi akbaru nicami illaahi calaa haadihi alumma. Ummaddaa nimcada Ilaahay u gala midda ugu weyn waa midda aayaddu ay sheegtay, xaythu akmala lahum diinahum, Ilaahay diinkoodii buu u dhammaystiray. Falaa yaxtaajuuna ilaa diinin gayri diinihim, baahi uma qabaan umana dhibaatoona diinkooda diin aan ahayn, wax baahiya uma qabaan. Walaa ilaa nebiyin gayri nebiyihim, nebigooda nebi kale oo aan ahaynna Allow yaa noo soo saara, baahi uma qabaan. Walihaada jacalahu Allaahu khaatama alambiyaa, sidaas darteed baa Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu oga dhigay kii ambiyada lagu khatimay oo nebi ka dambeeyaa uunan jirin ayaa asaga laga dhigay. Wa bacaahu ila alinsi waaljin, Ilaahay wuxuu u soo saaro u soo diray insiga iyo jinniga labadaba ayaa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: falaa xalaal ilaa maa axalla walaa xaraam ilaa maa xarama. Shay xalaalihi ma jiro ilaa kii asagu xalaaleeyey maahane, shay xaaraam ahna ma jiro ilaa midkii asagu xaaraam ka dhigay mooyaane. Walaa diin ilaa maa sharaca, diinna ma jiro ilaa kii asagu jideeyey mooyaane. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kullu maa akhbara bihi fahuwa xaqun wa sidq. Wax kasta oo Nebi Maxamed uu sheegay waa xaq waana run, kama qaala tacaala: watammat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Kelimaddii Rabbigaa Nabiyullaahi Maxamedow way taam noqotay wayna buuxsantay, waxay ku buuxsantay sidqan wa cadla. Sidqan fi lakhbaar, akhbaarta ay sheegto oo dhan waa sidq. Wa cadlan fi alawaamiri waannawaahi, awaamirta iyo nawaahida Ilaahay diinkaa noo dhex dhigay waa mid cadaalad ku taagan weeye. Falamaa akmala lahum addiin tammat calayhim annicma, diinkii markii la dhammaystiray ayaa nimcadii Ilaahayna noo buuxsantay. Cabdullaahi ibnu Mascuud waa saxaabadii nebiga, raggii quraada ahaa oo caalimiinta ahaa buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay: ittabicuu walaa tabtadicuu, war xaqa raaca, ha la imaanina wax cusub idinku, ibtidaac ha la imaanina. Faqad kufiitum, waa la idinka kaafiyey. Inaad diinkan wax ziyaadaa ku dartaan baahi uma qabtaan, inaad camal ziyaadaa la timaadaan baahi uma qabtaan, waa la idinka kaafiyey ee xaqa raaca. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar oo caalimiintii saxaabada nebiga ka mid ahaa: kullu bidcatin dalaalah wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidco kaste waa baadi, dadku haba u arkeen wax wanaagsan inay tahay, dadku haba u arkeen wax wanaagsan inay tahay, bidco kaste waa dalaal iyo baadi. Nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxyaalaha uu nooga digay waxaa ka mid ahaa bidcada, oo uu yidhi iska ilaaliya, oo nebigu aad uga hadlay salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, oo aad uga hadlay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innahu lam yakun nabiyun qablii, nebi iga horreeyey ma jiro, nebi aniga iga horreeye ma jiro, ilaa kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahu. Nebi iga horreeye ma jiro ilaa waajib waxaa ku ahaa dadkii loo diray inuu tuso wax alla wixii khayr ah oo uu og yahay, wayundirahum shara maa yaclamuhu lahu, ogana digo wax alla wixii shar ah oo uu og yahay inuu oga digo. Nebi kasta saasaa loo soo saaray.
Ummadda inuu tuso khayr oo dhan, ogana digo waxa weeyaan shar oo dhanna oga digo, khayr oo dhanna uu tuso. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waa oofiyey, shar oo dhan buu nooga digay, khayr oo dhanna waana tusay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa taraktu shay'an mima amarakum allaahu bih, wax Ilaahay idin faray kama tegin, ilaa amartukum bih, waan anna waa idin faray, walaa shay'an mima nahaakum canh, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka nahiyey ma uusa jiro, ilaa waqad nahaytukum canh, aniguna waa idinka reeb, aniguna waan idinka reeb. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii diinkeenna ku soo dara wax aan ka mid ahayn waa lala radinayaa, lagana aqbali maayo. Waa diin macsuum ah, ziyaado ma aqbalo, nuqsaan ma aqbalo, hal xaraf lagama bedeli karo, wax ziyaadaa laguma dari karo. Waxaa lagu didaalayaa keli ah in asaga lagu camal falo oo la dhaqangeliyo, waayo khayr oo dhan ayaa ku dhammaaday kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Markaad ogaato intaas, waxaad isweydiinaysaa arrinta beryahan socotay oo dabaaldegga ahayd oo guryihii la seexan waayey oo makarafoonnadii meel walba lala dhawaaqayo oo baabuur inta makarafoonna lagu soo xiro dariiqa lagula ordahayo oo meel walba dumar iyo carruur inta la soo saaray meelaha qaarkood mudaharaad ay samaynayaan, ay dhawaaqayaan, calamiyo boorar la sito oo lagu magacaabaya mawlidkii nebiga ayaa la joogaa, waa in la weyneeyaa. Xaggay ka joogaa miisaan ahaan sharciga Ilaahay uu inoo soo dejiyey? Xaggee ka jooga? Ma wax nebigii sala allahu calayhi wasalam uu yaqaanay oo uu sameeyeyba? Jawaabtu waa mada. Saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo naga jeclaa oo nooga aqoon badnaa oo nebiga cilmiga ka bartay, dhaqan ay yaqaaneen oo Ilaahay ay ugu dhowaadeen oo ay nebiga saatan ku weyneeyeen miya? Waa mada. Saxaabada kuwii arkay oo cilmiga ka qaatay oo taabiciinta ahaa, cilmi ay soo kordhiyeen oo ayagu la yimaadeen oo ay fahmeen miya? Waa maya. Afartii a'immada waaweyn ka mid ahaa ee madaahibta Abu Xaniifa, alimaamu Maalik, alimaamu Shaafici, alimaam Axmed Ibnu Xanbal, afarta madhab a'immadoodii waaweynaa xilligoodii wax la yaqaanay oo nebiga lagu weynayn jiray miya? Jawaabtu waa mada. Culimmadii muxadisiinta ahaa oo ajillada ahaa sida alimaamu Albukhaari, alimaamu Muslim, alimaam Abu Daawuud, alimaamu Tirmidi, alimaamu Nisaa'i, Ibnu Maajah iyo a'immadii kale oo waaweynaa oo salafu saalix ahaa, xilligoodii markii la gaaray wax soo kordhay miya? Waa mada. Min ayna lana? Arrinkaani xaggee naga soo gaaray haddaan Ilaahay sheegin, rasuulkiisa Moxameda uunan sheegin, saxaabadii ayna Ilaahay subxaana wa tacaala ku cibaadaysan oo Ilaahay ku caabudin, taabiciintii aynan aqoonin, taabicu taabiciin aynan aqoonin, a'immadii waaweyne aynan aqoonin? Min ayna lana? Xaggee naga soo gaaray? Waxaa ugu horreeyey oo sameeyey qarnigii afraad nimankii Faatimiyiinta ahaa, Cubaydiyiinta ahaa, Faatimiyiinta sheeganahayey inay aalubayd yihiinoo ku abtirsanayaan nisbada beentaa sheeganayay ee Masar qabsaday, oo culummadii islaamka oo wax ka qoray dhammaantood ay sheegeen baatinkoodu inuu ahaa shiico, daahirkooduna kufriya zandaqo u ahaa. Guruubka iyaga ah waxyaalihii bidcada ahaa oo Masar markay qabsadeen ay la yimaadeen ayuu ka mid ahaa mawlidku. Qofkii u baahan adiladeeda iyo taariikhdeeda wuxuu ka heli karaa kutubaha laga qoray oo dhan buu ka heli karaa. Nimankaa soo darriyey oo la yimid taabiciin maynan ahayn, saxaabo maynan ahayn, salafkii maynan ahayn, niman faatimiinay ahayn. Culummada islaamkuna way gaalaysiiyeen, way gaalaysiiyeen, baatiniyo kafara inay yihiin bay caddeeyeen. Boqorkii la odhan jiray Alxaakim biamrillaah ee xilligaa Masar haystay ee arrinkan la yimid ayaa yidhi 6 mawlid baa la dhigaya. Mawlid waxaa loo samaynayaa nebiga oo lagu weynaynayaa, midna waxaa loo samaynayaa Cali bin Abi Taalib, Midna waxaa loo samaynayaa Faatima binti Rasuul, midna waxaa loo samaynayaa Xasan, midna waxaa loo samaynayaa Xusein, midka lixaadna aniga ayaa la ii samaynayaa buuri. Waa boqorkii dhihi jiray marka uu khudbaynayo, marka aan magaca iga sheego waa in la ii sujuudaa, aniga waa in la ii sujuudaa. Waa boqorkii dhihi jiray wixii waxyaalo badan oo maalka ku saabsan oo xaaraam aha xalaalayn jiray buuri. Culummada islaamka kulligood taariikhda islaamka hal caalim oo muxadis ah ama mu'arikh ah oo nimankaas wax khayra ku tilmaama ma jiro. Inay kafaro ahaayeen cubaydiyiintaas, nisbada ay sheeganaysaana been ay ahaayeen ayay caddeeyeen. Alimaam Ibnulqayim calayhi raxmatullah wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha qofka waxaa la weydiinayaa laba su'aalood, lima wa kayfa. Laba diiwaan bayna ku kala qoran yihiin buu yidhi. Diiwaan weyn baa loo soo saarayaa, waxaa la leeyahay lima, diiwaan kalena waxaa lagu soo qorayaa kayfa. Lima waxa weeyaan camalka aad samaysay adduunyada markaad joogtay, ma Ilaahay dartiis buu kaa ahaa mase wuxuu kaa ahaa dana kale iyo isusu buu kaa ahaa? Ikhlaaskay u laabanaysa. Maxaa kugu kallifay camalka inaad samaysid? Niyada kugu xambaartay ma Ilaahay dartiis buu kaa ahaa mase wuxuu kaa ahaa dana kale iyo aqraad aad leedahay? Hadday dhacda Ilaahay dartii inuu kaa ahaa, su'aal kale oo halkaa diiwaanka labaad ku qoran ayaa lagu weydiinaya. Camalkaan see u samaysaa lagu weydiinaya. Ma Nebi Muxamed dariiqiisibaa u martay mase dariiq adigu aad jeclaatay ayaa Ilaahay ku weynayso, rasuulka ku weynayso, ku cibaadaysatay? Waa su'aal kaaga baahan adiga jawaab. Maalinta qiyaamaha adoo qaawan Ilaahay markaa hor taagan tahay, marka lagu weydiiyo shaygan cibaadada ah oo mawlidka nebiga aad ku magacowday oo aad ku weynaynaysay, ma Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay? Yaa Rabbi maya. Ma nebigii anugu aan soo diray baa idiin sheegay? Ilaahow maya. Ma saxaabadii cilmiga uu baray nebigu oo Ilaahay Qur'aanka ku ammaanay miyaa idiin samayn jiray? Ilaahow maya. Min ayna laka? Xaggee kaaga sugnaatay? Maxaad ku jawaabaysaa adugu? Is'al nafsaka. Iska daa koox hebel, iska daa caalamkaa weyneeya, iska daa dame mataqaan fardaa loogu ciyaaraa, mudaaharaad baa loo sameeyey, aad baa loo weyneeyey, boorar baa lagu dhajiyey, caalamkii baa isla dhawaaqaya. Waxaa adiga kaa saari mayso. Qabriga marka lagu dhigo adugu waxaa tahay hebel hebel baa tahay, keligaa baana tahay. Intaas qofku raacaya oo ku difaacayaa qabriga miyuu jiraa? Waa maya. Waxaa naftaada weydiisaa Ilaahay hortiisa markaa taagan tahay, caalim intaa u yeedhatay leedahay iddifaac ma jiro, koox aad ka tirsantao intaa u yeedhatay ku difaacaysaana ma jirto. Adaa Ilaahay hor taagan wixii aad shala lacagta ku bixisay oo aad tidhi Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, nebigaana ku weynaynayaa aad tidhi, su'aashaa markay kugu timaaddo faacidda laha aljawaab, jawaabtii aad ku jawaabi lahayd maanta diyaarso. Haddaadan hayn wixii saxaabada ku filnaaday ha kugu filnaadeen. Saxaabada maxaa ku filnaaday? Waxaa ku filnaaday bishaan inaysan bilaha kale oga dugnayn, inaysan oga dugnayn baa ku filnaaday. Maxaa tusinaya inay saxaabadu bishaan aysan bilaha kale oga dugnayn? Maxaa tusinaya? Marka koowaad isweydii, Nebi Moxamed bishaan 12-keedii miyuu dhashay mase ma dhalan? Ma la isku waafaqsan yahay? Waxaa ku jira khilaaf fara badan. Culammada qaar waxay yidhahaan bishaan Rabiiculawal nebigu maba dhalanba, maba dhalanba. Kuwa yidhi waa dhashay waxay isku khilaafeen maalinkee ka dhashay. Maalintii labadu ka dhashay qolaa tiri, ma ahee maalintii 8-da ahayd buu dhashay, ma ahee sagaalaadkii Rabiiculawal buu dhashay, ma ahee 12-kii buu dhashay. Haddii nebigu hal maalin dabaaldeg u dhigi lahaa noloshiisa 23 sano oo rasuul iyo nebi u ahaa, hadduu hal maalin dabaaldeg u dhigi lahaa ma laysku khilaafi lahaa? Khilaaf miyaa ka imaan lahaa hal maalin hadduu intuu istaaga yidhaha maanta waa maalintii Rabiiculawal 12-keedii, waxaan dhaweynaynayaa maalinkii aad dhashay weeye, miyaa lahay? Hal maalin layskuma khilaafin. Nebigu wuxuu dhashay maalin Isniina, laakiin Isniinay xaggee bisha kaga jirta? Ma 9 bay ka ahayd? Ma 12 bay ka ahayd? Ma 4 bay ka ahayd?
Ma labay ka ahayd? Bisha ay ku jirtase waa bishee? Ma Rabiicul Awal baa? Ma bil kalaa? Waa la isku khilaafay. Ma doonaysaa Nebi Maxamed inaad weynaysid maalinta Isniinta soon? Saddex cilayna kulansatay maalinta Isniinta soonkeedu. Nebigaana sheegay, wuxuu yidhi: waa maalintii aniga lay dhalay, waa maalintii waxyiga la igu soo dejiyey, waa maalin camalka la kor yeelo, waxaana jeclahay anoo sooman camalkayga la kor yeelo. Saddexda arrimood bay wadataa. Mid ka midii nebigaa dhashay calayhi salaatu wasalaam, u dhashay, nebigaa dhashay, saa ku weynay. Saxaabada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii uu dhintay waxaa la yidhaahdaa saxaabada nebigu waxay gaarayeen 100,000 ka badan bay gaarayeen, 120,000 meelahaasaa la gaarsiiyey. 100,000 oo saxaabi, hal saxaabi oo bishaa Rabiicul Awal 12-keedii markii la gaaray isxilqaamay oo xoogaa xaflada sameeyey oo dad iskugu yeedhay, ama guri ha ku sameeye ama masaajid ha ku sameeye ama xaafad kale ha ku sameeye, haddaan lahayn ka war diinteenna Islaamka. Qofkii hayaay waa baadi maqan ha keeno. Qofkii haya hal xadiid, qofkii haya hal saxaabi oo mawliidka dhigay, qofkii haya waa baadi kulligeen naga maqan oo saxiixa ha keeno. Jumcada dambena halkaanaan ka sheegaya haddii Ilahay idmo, anaa sheegaya baadidaa in la soo helo. Qofkii haya ha keeno. Haddaan la haynin, qof kasta maalin buu qabri gelaya. Waxaa Ilaahay aad ku caabudaysid maanta iska xaqiiji, maanta iska xaqiiji. Shan arrimood baa kugu dhacaya cuquubo ah oo nebigu shantaba sheegay. Camaluhu marduud, qofka bidcadaa la yimaadaa camalkiisa waa la radinaya. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Qofkii camal sameeye aan daliil lahayn waa la celin, waa kow. Attawbatu canhu maxjuuba, toobadda waa laga xijaabaa qofkaas, maadaama arrinkaa uu ku sugan yahay bidcada ah, toobadday kaa xijaabaysaa. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xajaba atawba can saaxibi kulli bidca. Qof kastoo saaxiibu bidca ah Ilaahay toobadda waa ka xijaabay. Bidcadaas uu Ilaahay ugu dhowaanaya oo dabada haya oo ugu dhowaanaya oo wadaa oo wadaa, marka dambuu qalaf leeyahay oo naftu ay kaga baxaysa. Arrinka labaad waxa weeyaan calayhi ismu man camila bibidcatihi. Qof allaaliya qofkii kaga dayda oo intuu abaabulo camalkaa sameeya, dembigooda maalinta qiyaamaha asagana waa leeyahay, kulli ilaa qiyaami saaca. Qofkii arrinkaas dadku oga daydaan camalkaa isagaa waxa weeyaan dembigooda kulli ay galeen waa loo qoraya. Nebigu muxuu yidhi? Man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, islaamka dhexdiisa qofkii jideeya waddo xun, qofkii jideeya, facalayhi wisru, dembiga asagaa iska leh, wa wisru man camila biha, qof allaaliya qofkii ku camal fala dembiga uu qaadayna wuu la qaadaya, min gayri an yunqasa min awsaarihim shay. Qof kasta dembigiisana laga nuqsaamin maayo. Qof walbo bidcada la yimid dembigiisa markii loo dhammaystiro ayaa la leeyahay bidcadan yaa bilaabay? Hebel baa bilaabay. Imise qof ayaa oga dayatay? 100 qof baa oga dayatay, 1000 qof baa oga dayatay, 20,000 baa oga dayatay. 20,000 dembigii la siiyey mid la eg ayagana asagana ha loogu daraa leeyahay oo ku soco. Ma xambaari kartaa? Meel ma u haysaa? Ma ku badbaadaysa aakhiro? Arrinka saddexaad, bidcadu waxay kaa mancinaysaa oo kuu diidaysaa shafaacada nebiga ayaa ku waayeysaa, xawdka nebiga ayaa oga qadaysa oo lagaa qadinaya. Wuxuu nebigu yidhi: walayaridanna calaya aqwaam, Ilaahay baan ku dhaartay xawdkayga waxaa u soo arooraya dad baa u soo arooraya, acrifuhum wa yacrifuuni, anigu waan garanayaa, ayaguna waa ay garanayaan. Uma yuxaalu baynii wa baynahum, kabacdiina markay ii soo dhow yihiin baan aniga iyo ayagii nala kala leexinaya oo nala kala xirahaya. Markaasaan waxaan leeyahay ummaddaydii weeye, maxaa layga leexiy? Markaasaa la leeyahay: innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, waxa ay diinka ku soo dareen gadaalkaa adigu ma ogid, annagaa og baa leeyahay. Markaasaa nebigu habaaraya oo leeyahay: suxuqan suxuqan liman gayara bacdii, naarta Allaha ku fogeeye, naarta Allaha ku fogeeye ninkii aniga gadaalkay diinka bedela, naarta Allaha ku fogeeye. Xawdka nebigaa kaga qadaysa. Qofka bidcada la yimaadaa waa malcuun. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man axdatha fiiha aw aawaa muxdithan facalayhi lacnat allah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Qofkii bidco la yimaada ama nin bidco wata waxa weeyaan soo duma oo garab istaago ugu kaalmeeya, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo, Malaa'igta lacnadeedu ha ku dhacdo, dadka dhammaantood lacnadooduna ha ku dhacdaa nebigu sal slam. Soo ma jeedo arrinka isaga ah, walaalayaal, khatarta intaa la eg ayuu arrinkaasi leeyahay. Waxaan ku darayaa munaasabo ahaan muhim ah. Nebigu wuxuu dhintay 12-kii Rabiicul Awal, waana saxiix. Maalinka aan farxayno, aan qoslayno oo aan dabaaldegayno waa maalinkii nebigu dhintay oo saxiix ah. Inuu dhintay waa saxiix, inuu dhashay lama hubo. Tee ku habboon marka labadooda in la yidhaahdo waa maalinkii uu dhintay ha la ooyo oo ha la ilmeeyo oo caalamku madoobaaday 12-ka Rabiicul Awal in lagu soo aadiyo oo la yidhahdo waa dhimashadii nebiga ha loo ilmeeyo in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo waa maalinkuu dhashay ha loo dabaaldego, tee mudan labadooda? Isweydii. Maalinka uu dhintay wuxuu ahaa nebi buu ahaa, rasuulna waa ahaa. Laakiin maalinka uu dhashay nebina ma ahayn, rasuulna ma ahayn. 40 sano ka bacdi baa waxyigu ku soo degay oo rasuul uu noqdo, nebi noqdo. U fiirso, maalintii uu rasuulka iyo nebinimada ahaa oo maalintuu dhintay ah, iyo maalintii uu dhashay oo uu rasuul iyo nebinimo uusan weli gaarin, ayuhumaa awlaa? Maalintii uu dhintay adduunka dhan baa madoobaaday, faynuus baa baxaysay, faynuustii baa naga dantay. Saxaabadu waa ilmeeyeen, aad bay u murgeen. 12-ka Rabiicul Awal weeye. Haddaad nebiga jeceshahay dhimashadiisii maa kaga naxdo ku weynaysa? Haddaad ku weynaynaysa, haddaad nebiga jeceshahay, nebigu soom buu la yimid, soomka maa la timaadid maalinta Isniinta? Aan baranna sida nebiga loo weynaynaya inay tahay. Ogow dariiqadii saxaabadu nebiga ay ku weyneeyeen. Haada huwa alxaq. Nebigu jumco kasta wuxuu la taagnaa mimbarka oo ku celcelinahayay kullu bidcatin dalaala. Maxaa u kala qaadaysaa marka? Bidco kasta waa baadi. Muxuu nebigu jumco kasta kelimaddaa ugu celcelinahaya? Wa shara alumuuri muxdathaatuha, umuur waxaa ugu shar badan waxaa dib laga keenay ayaa nebigu odhanahay. Maxay kula tahay nebigu jumco kasta inuu saxaabada ku celcelinayo kelimaddaas? Khatarta aan maanta arkayno iyo fasaadka maanta aynu arkayno iyo sida bidcadu u faaftay ayaa nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu ummaddiisa uga digahay. Taasaa ummaddiisa uga digahay. Waxaa ku darsataa xoolo inta la aruuriyo, la qalay, la geel la sameeyey, adduunyo la aruuriyo, intaasoo xoolaha la qaybinahayo, Nebi Moxamed baan ugu dhowaanayaa. Waxaa weeyaa nebigu sadaqa ma qaadan jirin, mana ku bannaana. Markuu noolaa sadaqadu xaaraan bay ka ahayd, ma markuu dhintay u bannaanaatay? Nebigu asagaa yidhi innaa laa taxilu lana sadaqa, sadaqadu annaga nooma bannaano. Qofka odhanaya mawliidkii nebigaa la dhigayaa keen odhanahaya, muxuu qofkan caamigaa wax ku bixinahaya? Nebiga weynee buu ku bixinahaya. Nebigana sadaqadu xaaraan bayba ka ahayd, middeeda waajibka ah iyo middeeda sunnada ah, kulli xaaraan bay nebiga ka ahayd. Maxaa yeele nebigu asagaa sheegay sadaqadu waa min awsaakhi innaas, dadka oo dembigoodii iskaga dhaqaya weeye, waa wasakhdii dadka. Nebigana sala allahu calayhi wasalam iyo aalkiisa waa laga xarimay inay qaataan wax dadku ay wasakhda iskaga dhaqeen, waa laga xarimay. Marka wax yaroo aad bixisay nebigu baahi uma qabo. Ilaahay buu martiqaad wuxuu ka haystaa khalqigoo dhan aysan ka haysan. Wuxuu gaara maqaamkii Ilaahay u ballanqaaday buu joogaa. Adigu waxa weeyaan dariiqiisii qabo oo ha lumin, adigu ha baadiyoobin, shilinkaaga iyo arrinkaa midna oo baahna. Adigu ha lumina, dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam qabso oo raac. Ilaahay wuxuu yidhi qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaa Ilaahay jeceshii waxaa ku tidhaahdaa aniga isoo raaca. Raacitaanka nebiga ayaa Ilaahay kugu jeclaanaya. Raacitaanka nebigana ka heli maysid meel Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam arrinka aynu arkayno lagu weyneeye ka heli maysid. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.